Ninkayga ayaa minka iga saaray si aanan caruur fara badan ugu dhalin. Waxaa rabaa qisas xanuunka badan ee nolosheeda ku saabsan inaan idinla wadaago, balse intaan u gudagelin aan ku salina xabiibkeena Maxamed salawaatullahi calayhi wasalam. Anigoo wadamada Yurub wadan kamida iskaga nool, nolosheydana ay tahay mid iska caadi oo iska shaqaysto oo nolol jabi degan iskaga jiro, ayaa waxaa dhacday inaan isbarano wiil joogo Afrika. Xiriir ayaana dhex maray, jaceyl dheer kadib waxaa go'aansanay inaan isguursano. Waxaa ku heshiinay aniga iyo asigaba inaan soo wado oo aan Afrika kasoo wadaan keeno wadanka aniga aan ku noolahaa. Wada sheekaysi dheer kadib waa isfahamnay aniga iyo asiga, waxaana ku wada heshiinay inaan isguursano. Guur kadib waxaan ku ballanay inaan wadi doono. Afrika ayaan imaaday, waan isguursanay, aroos ayaa dhiganay. Muddo yar kadibna waan laabtay, waa u dacwooday, waana waday. Yurub markii aan geeyay aniga iyo asiga, waxay ahayd nolosheena mid ka bilaabatay isfahan waa. Aniga asiga waxaan bilaabnay inaan isfahmi weyno, inuu si qaldan hadal hadaa dhaho ii fahmo, hadaa wax yar dhaho inuu ii arko inaan amraayo. Waan la yaabay dhaqamadan asiga dhan waxa bedelay iyo sidaa inuu u dhaqmo. Muddo ayaa sidaas ku wada nooleen, cunug ayaa u dhalay. Cunugii markii la dhalay waabay kasii dartay noloshii oo waxay noqotay isfaham waagii mid kasii dara. Aniga asiga waxaa noqonay laba qof aanan hal eray ku heshiin karin. Nolosha waa iska sii watay dulqaad aniga oo muujinayo si aanan u dareensiinin inaan aniga Yurub aan keeno ama hadaladaas qalafsan uusan iga fahmin. Anigana si saa'id ayaa u jeclaa, hadal xun inuu iga dareemana aad ayay u dhibsan jiray. Qalbigiisa inaa ilaaliyo ayaan mar walba ku fikiri jiray. Sidaa waxay ahaato aan maalin walba u dulqaato hadaladiisa xunxun iyo dhaqamadiisa qalafsan. Waxaa dhacday inaan cunug labaad u dhalo. Cunugeygii labaad markaa u dhalay, asiga sharci ayuu helay, wadankana si caadi ayuu u fahmay. Wuxuu bilaabay inuu mar walba iska soo dhaxo, magaalada iska aado oo igu dhaho maxaa lahaa ma imaan karo, mashquula ahay. Aniga asigii buuq iyo stress fara badan ayaa dhexdeena imaaday. Aniga waa xanuunsaday oo anigoo xaamile ah cunugeyga hadda ugu dambeeyay ayaan dhacay. Minka ayaana wax iga gaaray oo xanuun ayaa ka dareemi jiray mar walbo. Markii dambe dhakhtar ayaan tegay, xanuunka ayaa igu soo saa'iday, waxaana lii dhahay minka ayaa dhaawac kaa yaalaa, waa in lagu daaweeyaa. Waayaha ayaa dhahay, laakiin fursada isku daaweeyey maanan haynin oo ilmahayga ayaa iga dayacnaa. Sida ilmihii ugu daba cararayay oo aan ugu mashquulsanaa dhakhtarka maalin maalin kale u tagaas dhahayay, ayaa waxaa dhacday habeen habeenada kamid ah inaan inta istaaga ka dhaco aan ogaal beelo. Markii aan istaag ka dhacay oo ogaal beelay, waa la ila cararay oo isbitaalka ayaa lii geeyey. Dhakhtarkiina wuxuu dhahay daawooyin inaan u baahanahay, minkana qaliin lagu sameeyo oo la daaweeyo. Asiga wuxuu ku dhahay xaaskayga caruur way haysataa, minka hadduuba xanuunsan yahay halaga wada saaro. Aniga ma ogeyn in laiga wada saarayo, keliya waxaa ogaa inaa xanuunsanaa, haddana waaba ogaal beelay oo go-aankaas maanan lahayn. Asiga ayaa saxiixay in minka la iga saaro, sida ayaana minka la iiga saaray. Markii aan isbitaalka kasoo baxay kadib waxaan dareemay xanuun xanuun kale. Mar kale ayaan isbitaalka u laabtay. Maalinka isbitaalka u laabtay kadib ayaa ogaaday aniga in minka la iga saaray. Xitaa inta isbitaalka joogay maanan ogaanin. Waan yaabay, dhaqaatiirtii ayaa la kulmay, waxaana dhahay sabab minka la iiga saaray, ninkaaga ayaa saxiixa ayaa lii dhahay. Waxaa isku dayay inaa dacweeyo isbitaalka aniga oonan saxiixin, sidoo ninkayga wuxuu dhahay aa ku qaadateen, balse waxay dhaheen ninkaaga asiga ayaa noo kaa keenay xanuunkaagana asaa mas-uul ka ahaa, minkana waad ka xanuunsaneed, daawooyin ayaa u qareenaya ku dhahan. Wuxuuna dhahay ilmo ayay haysataa, haddii laga yaaba waxaa laga yaabaa inuu xanuunkaas kusoo laalaabto, marka intay dhibaatoon lahayd min ilmo kale uma baahnay, minka ha laga saaro. Waan yaabay, aad ayaa u naxay, asiga ayaa la dagaala, buuq ayaa furay. Wuxuu igu dhahay ilmo way kuu joogaan, ani jiradaada ayaa idhibaysay, hadallo ayuu igu qanciyey. Wuxuu igu dhahay dhib ma lahan, murugta iska dhaaf, qur-aan is soo saareynaa, wadanka ayaan u laabanay. Anigaasi waa ka diiday hadaladii. Buuq dheer kadib familkeyga ayuu ii sheegay magaalada inaa wadankaas kasoo tago, aan wadanka imaado, qur-aan la isaaro ayuuna iga dhaadhiciyey. Waa soo baxnay, wadankii ayaa imaanay, waxaana tagnay meel gobol ah oo familkeyga ay deganaayeen. Meesha ayaa qur-aana lagu saaray, xoolanana loogu qalay. Meesha ayaan waxaan soo joognay muddo. Anaga oo meesha joogna ayuu wuxuu igu dhahay waxaa u baahanahay inaan arrin kuu sheego, waxaa rabaa ani adi inaan kala tagno, madaxaagana aa ku siiyo. Waa la yaabay, maxay tahay hadalkaas aa ku hadlaysid ayaa dhe. Wuxuu igu dhahay aniga shalay jaceyl kuuma guursani, keliya waxaa raba baasaboorkan iyo sharcigan inaa ii sameysid, ilmahaagana ani inaa ilmo iila dhasho muu baahni, minka waxaa kaaga bixiyana sidaas ayay aheeday. Buuqii qeylada iska daa, waana iga furan tahay. Dalaaqadeyda ayuu intuu isiiyey ayuuna gaari soo raac uu soo dhaqaaqay. Waalidiinteydii aniga buuq ayaa la galnay, familkiisi yaa lala dagaalay, waxaana dhahnay ninkaas qalad ayuu sameeyey. Ani waxaa go-aansaday inaan soo laabto oo aan wadanka ka imaado, dacwana aa ka dhigo inuu aniga nolosheyda ku dheelo mustaqbalkeygii, mar dambena ilma aanan dhali karin inuu nolosheyda galaafto. Laakiin qaraabo iyo famil ayaa isku soo baxay. Soomaalida mar walba waxay ka dhex taagan qabiil iyo waxaa loo taagnayn qabiiladeeni iyo qabiiladiisa ayaa.
Xoogaa isku soo dhawaaday faataxa iyo waxaana go'aan lagu soo gaaray in la xaliyo. Haddaa kasoo hadlana inaa inkaar igu dhici doonto. Sidii ayaan mustaqbalkeygii nolosheyda ku waayay, ninkeygiina aasas la iiga saaray. Asiga hadda Yurub ayuu dhinac igala joogaa, naaga ayuuna qabaa, owlaad ayaa u joogo. Lacagtii hantidu maanta ku raaxaysanayan waa waxa aniga ka dambeeyay inuu maanta heerkaas gaaro, inuu maanta Yurub imaadana waa waxa aniga ka dambeeyay. Aniga shalay wanaagii abaalkaas u galay ayuuna meel cidla iiga dhaqaaqay. Weliba ha iskaga kee taga ama isfur, ama ha iska kee furo ama ha iga taga, dhib ma ahaan lahayn. Laakiin culeyska keliya aad dareemaya waxay tahay inuu nolosheedii galaabto, minka iga saaray oo keliya labadaas cunug aan ku ekaan doono, ilmo kalena aanan dhali karin. Tiiraanyadii murugtii xanuunka ugu badan oo aan dareemaya ayaa waxay tahay intaas. Aaminaadii aan aaminay iyo farxaddii aan ka raadinaya agtiis ayaa waxaan dareemay inaan ku qaldanaa marka hore inaan qof bini aadana aamino, qof bini aadana inaan nolosheeda mas'uul ah uga dhigo, inaan qof bini aadana kalsooni siiyo, inaan ku qaldanaa ayaa ogaaday. Ilmahayga aad ayaa u jeclahay, waana korsadaa, farxadooda ayaa ka taliyaa. Iskumana daya inaan u raadiyo aabihiina waayo ama la hadla aa dhaho, because godobtii cuqubada oo iga gala ayaaman iloobeynin, nolosheedana aanan hilmaami karin. Maanta inuu asiga intaasoo awlaada dhala, anigana laba kaliya uu igu gooyay, waa xaq uu iga gala iyo qalad uu igu sameeyey. Waxa maanta nolosheyda ku dheelay oo waa qof ani aan aaminay oo ninkeyga ahaa oo shalay Afrika kasoo waday oo abaal badan aan u galay, waa qofka maanta nolosheyda ku dheelay oo sidaas ii galay. Inaan qof aaminana nolosheyda lagama yaabo. Qisas waxaa nala soo wadaagtay gabar kamid dadweynaha nagu xiran, waxay naga codsatay inaan idin soo bandhigno. Nagu soo bir si aad ula socoto muuqaalada kuwaan oo kale. Muuqaalkana like inoo saar.